Cutubyadan ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor guutada shanaad ayaa tababar waxa ay ku soo qaateen dalka Turkiga, waxaana dib ay ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horrayntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiina, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa tilmaamay in dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xukuumaddii uu qayb ka ahaa dadaal badan ay gelisay, taa oo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaalin wax ku ool ah uu ka qaatay.
Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaanna u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynaynaa waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidii dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaanno. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. Haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn maanta meeshaa soo gaartay ma soo gaareen. Marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiirkii saas oo kale taliyihii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno Oo ciidankeena uu dib ugu dhismi lahaa.
Si kastaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo kabasho dhinacyo badan taabanaysa laga dareemaya, waxaana ay u diyaargaroobayaan howlgallo ay ka fulinayaan guud ahaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Kaaye, Som News TV.